Wafdigii ballaarnaa ka socday xukuumadda Somaliland ay ka midka ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, ay weheliyaan maamulada gobolada Saraar iyo Togdheer, talisyada qaybta booliska ee gobolada Togdheer iyo Saraar, ayaa maanta waxay degmada Ceelal ku qabteen kulan ballaadhan oo lagu soo afjarayo aafadii dhanka dhuxusha ee aafaysay deegaamadaasi. Kulankan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen degmooyinka Ceelal, Faqaayuub iyo Gabagaba oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Saraar, iyo weliba guud ahaanba cuqaasha kala duwan ee kasoo kala jeeda deegaamada saddexdan gobol ee Saaxil, Saraar iyo Togdheer, ayaa waxaa halkaasi lagu saxeexay islamarkaasina lagu kala qaatay go'aamo culus, kuwaas oo lagu soo afjarayo aafadii dhanka dhuxusha ee inta badan dhibaatada badan ku haysay deegaankaasi. Halkaasi ugu horreynba waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolada Saraar iyo Togdheer, cuqaasha goboladani iyo sidoo kale maayirada degmooyinkani, waxayna dhammaantoodba ballan qaadeen, halkaasina hoosta kaga xariiqeen in maanta laga bilaabo gacan adag wax lagaga qaban doono cid kasta oo ku howlan xaalufinta deegaanka, gaar ahaana ka ganacsiga dhuxusha.
Waxaan idiin sheegayaa, Ceelal waa meelaha ugu badan ee xukunto meelaha laga dhuxulaysto. Yaynaan been isu sheegin. Ninka maalgelinaya, ninka kharash garaynaya, ninka jaadka siinaya, ninka sokorta u miisaya, ninka sigaarka siinaya, nin meel kale ka soo duulayna maahan. Waxa weeyaan waa reer Ceelal iyo inta Saraar lamidun weeyaan. Hadday dayn waayaan, sharcigaa loola tiigsanaa, tallaabaynu ka qaadanayna.
Aniga waxaa loo soo magacaabay barasaab xigeen, nin deegaanka u dhashana waana. Afar qodob baa ka shaqayn doona. Kow, horta waxaa noo ballana oo aanu ka waxa weye waa dhuxusha, dabargoynta dhuxusha.
Laakiin mid baan idiin sheegaya, baasha maanta waa loo soo xaabo iyo biyodhaansaday. Tog Dheer iyo Saraarna ma kala leh. Taliyaha qaybta Tog Dheer Maxamed Faarax halkanuu imanayaa siduu eeryanayo, anna Burcaan gelaya.
Waxaan leeyahay cuqaayey, saxeexa wax allaale wixii dowladdaasu cagta iyo cidida mayso inaan wax laysaga sheeganaya oo aynu isaga sheeganayna aana jirin. Aniguna ina Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calaan oo bartaasaan ku saxeexaya.
Shukri, waxaanu leenahay soo dhowow, waa dalkaagii arag aad mas-uulka ka ahayd, degaankii aad mas-uulka ka ahayd weeye.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan joojinno, ciddii joojin weydana aynu ciidankaa ku basano. Ana kule anugu hore waanu saxeexay, haddana waa saxeexaynaa.
1 sano iyo 3 milyan baa lagu xukuma.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Haddaynaan markaa go'aan iyo talo degdega ka yeelanin halistaasi inay sugno, xukuumaddu waxay garatay in go'aan laga qaato. Go'aankaasaanu annagu markaa ku nimi. Waxaa arkaysaan halkan inay marayaan laba taliye. Taliyayaasha halkan maraya dee malaa derajada ma kala taqaaninoo waa gaashaanle sare. Waa markii ugu koowaad ama waa markii ugu horreysay ee laba gaashaanle sare ay isugu yimaadaan degmada Ceelal.
Ay aafadu dhuxushu leedahay ee go'aankii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey in tallaabo laga qaado, shirkii iminka Khamiistii dhoweyd, Khamiistii ku xigtay, oo golaha wasiirada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoominayey, oo safarka aanu maanta halkan ku nimi uu ka dhashay oo intaasoo laga hadlay, taas ayaa hawshani maanta daaran tahay, in halkan maanta Ceelal hawshaa maanta lagu gebagabeeyo. Diyaar mau tihiin inaynu hawshaa aafada maanta gebagabayno?
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadaalka dowlad ahaani ma yara, dowlad ahaan dadaalkeedu ma yara, laakiin haynteedii iyo siday ummaddii wuxu gaadhsiinaysay ayaa dee iyada qudheedu qorshaheedii leh. Annagu waa soo dadaalaynaa, shaqaale waa ku soo dadaalayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, warnimayow, dalka kale ha u shaqaynina, ma aha idinkoo keliya, Ceelal oo keliya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceelal, gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.